Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo si deg dega uga hortegay diyaarado drones ah oo xagga sare wax ka sawirayay oo ay soo direen maamulka Somaliland. Wafdigii Irir Samaale ee tegey maamulka Somaliland oo war yaab leh uu ka soo yeeray, iyo suldaankii hogaaminayay Irir Samaale, Suldaan Maxamed Cigalle Hooley, oo sheegay in uu ku shiiday halkaasi oo lagu baartay wixii lacag ah ee Muqdisho uu kala tegey.
Insha Allahu tacaala, niyo howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaashii dadkina waxlaaso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baaya. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya.
Falcelin xoog leh oo ka dhalatay hadalka ka soo baxay suldaanka hogaaminayay Irir Samaale ee sheegay inuu dhaqaale la'aan noqday. Shaki ka dhashay dhexdhexaadnimada shirkadda Hormuud ee dagaalka Laasacaanood kadib markii wafdiga Irir Samaale suldaankooda uu sheegay in shirkadda Hormuud ay lacag u soo dirtay. Guddiga SSC Khaatumo oo war ka soo saaray guulaha SSC tan iyo markii uu bilowday kacdoonka Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay soo ridaan saddex diyaaradood oo ah diyaaradaha droneska oo wax u basaasayay maamulka Somaliland. Diyaaradahani oo lagu arkay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaqudirirka ayaana sheegay inay ku guulaysteen in la soo rido diyaaradahani droneska ee basaaska u ahaa Somaliland. Jamaahiirta waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay hab basaasnimo ahaan ah wax ugu duubayeen ciidamada SNM oo weli aan quusanin kadib jabkii ka soo gaaray dagaaladii Laasacaanood, islamarkaasina ku haminayo in dagaalo kale ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. SNM ayaa ku fashilmay weeraro badan oo ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool, waxaana ay dhaafi waayeen oo ka hortegay islamarkaasina fashiliyey dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo si buuxda gacanta ugu hayo magaalada Laasacaanood. Ciidamada deegaanka ayaana kala wareegay SNM fariisiimahoodii Laasacaanood gudaheeda iyo duleedkeeda, waxaana hadda keliya SNM ay isku urursadeen aagga Gooja Cadde oo ciidamada SSC ay ku hareeraysan yihiin. Dhanka kale, waxaa war lama filaana uu ka soo baxay wafdigii Irir Samaale ee Muqdisho ka ambabaxay oo tegay maamulka Somaliland. Wafdigani oo lagu eedeeyey in ay hiilo ugu tageen beesha Isaaq ayaa dhanka kale suldaankii hogaaminayay, Suldaan Maxamed Cigalle Hooley, waxa uu sheegay in uu ku shiiday halkaasi oo dhaqaale la'aan uu noqday, maadaama dhaqaalihii loo soo diray ee Muqdisho kala soo tegay laga wada qaatay. Suldaan Hooley oo dhaqaale xumada haysato ku xaqiijiyey cod uu u duubay xubno ka tirsan Irir Samaale oo ay ku wada jiraan guruubyo dhanka WhatsAppka ayaa waxa uu ku yidhi: "Markaan runta sheego, waxaan meeshan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud ay ii soo dirtay. Hadda $200 ayaan ka haystaa, culayska iyo haystana saacad walba lacag ayaa la iga baahan yahay. Adduunkana mas-uuliyadda lagu sheegayo waa inaad gacan furan tahay. Raggiina dibidda jiro Iga soo gaarsiiya, ayuu ku yidhi, lacag maanta iyo berrito. Suldaankani ayaa sidoo kale sheegay in uu ilmihii Berbera lacag waxbarasho ka bixiyey, kuwaasi oo ka waxbaranayo waddanka Hindiya.
Insha Allahu tacaala, niyo howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyow aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina waxqaaso. Dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa, kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Markaad dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Niyo howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyow aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina waxqaaso. Dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa, kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Markaad dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya.
Hadalkani ka soo baxay suldaanka Irir Samaale, Suldaan Hooley, ayaana saacadihii ugu dambeeyey si aada looga falceliyey baraha bulshada, iyadoo oo sidoo kale shacabka SSC Khaatumo ay ka mid yihiin dadka ka falceliyey suldaanka Irir Samaale hadalka ka soo baxay. Dhanka kale, waxaa shacabka SSC Khaatumo guulo weyn ay ka gaareen kacdoonkii ka bilowday magaalada Laasacaanood, iyadoo reer SSC Khaatumo ay u midoobeen kacdoonkaasi iyo weliba sidoo kale ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, halka sidoo kale ay kasoo horjoosteen gooni ugoosadka maamulka Somaliland. Sheekh Aadan Weli oo hormuud u ahaa halganka SSC Khaatumo ayaana waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay keeneen midnimada reer SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay inay ku guulaysteen SSC Khaatumo halgankii ka bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ku dhiirigeliyey dhammaan beelaha Harti inay sii wadaan midnimadooda, oona sidoo kale ay ka fogaadaan in khilaaf dhexdooda uu ka qarxo, taasi oo looga faa'iidaysan karo, gaar ahaan maamulka Somaliland ay uga faa'iidaysan karto haddii midnimadooda ay meesha ka baxdo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.